Xogayaha laamaha dibadda xisbiga mucaaridka iyo Wadani Axmed Cali Naahi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadeen kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, xildhibaano iyo dadweyne kale. Ugu horreyntii goobtaasi soo dhoweynta waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, xildhibaano iyo dadweyne kale, waxaanay goobtaasi si diiran ugu qaabileen mas-uulkaasi maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan joognaa airportka caalamiga Cigaal International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Axmed Cali Naahi oo ah xogeyaha laamaha dibadda xisbiga Wadani, oo ah aasaasayaashii xisbiga, una yimid kasoo qaybgalka shirweynaha xisbiga 15-ka 16-ka qabsoomaya. Axmed waa buddigayaashii xisbigan, dibaddana xoog weyn oo gala shaqeeya, waana oday weyn oo xisbiga ah. Axmed waa walaal ku qaaliya xisbiga. Soo dhowow baan leenahay, gacmo furan soo dhowow. Waa dadka saaxiib mabda'a aan isbedbedelina, mabaadi'da siyaasadda iyo xisbinimada aaminsan. Waa nin wax badan xisbiga gashaday, waa nin qaangaadha. Waxaan isleeyahay waa markeedii iyo maalinteedii ku habboonaa buu yimid Axmed, oo waa waktigiisii iyo waayihiisii iyo warkiisaba xisbigu ayuu ku koobay. Waana dee markeedii iyo maalinteedii shirweynihiibaa kaabigaynu soo saaro muddo wiig ka siman dhacaya. Dadkuna waxay xisbiga gashadaan unbay kala leeyihiin. Marka in Axmed uu qaarad dhan ugu yimid oo qaaradda Yuruba oo Somaliland yimid oo shirkaa laajligii u yimid, waxay ku tusaysaa mabaadida iyo xisbinimadu inay xoogeysan tahay oo dadku xisbiyahanka inay la mid ahayn dadka kale. Qof kale wuxuu odhan lahaa waar dhaqaalo badan iyo waqti badan iyo safar dheer weeyaan inaga daa. Marka xisbi ahaan waan ku faraxsanay inay qurba joogtu xisbiga yihiin, rag iyo haweenba meel walbay dunida ka joogaan.
Soo dhaweynaynaa xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Wadani Axmed Cali Naahi, oo ah xisbiyahan weyn oo xisbigan Wadani miisaan weyn ku leh. Axmed hore iyo maantaba wuxuu ga shaqaynayey siduu xisbigu u gaadho laamaha dibadda. Maantana xisbiga Wadani ah waa xisbiga keliya labada xisbi ee kale markaad berber dhigtid xisbiga ugu awoodda weyn leh laamaha dibadda.
Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta abtigay Axmed Cali Naahi oo aynu ku soo dhoweynayno Cigaal International Airport, caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Waxaan leeyahay abtiga ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel, xisbigaa tacabka badan iyo tamarta badan iyo wakhtiga badan u hurtay. Wax badan waynu qabannay, weli samaynaan gaadhin hadafyadeennii. Waxaynu tayga u wada xidhanay ee suunka la isugu gijinaya inaynu gaadhno halka ugu sarreysa dalka.
Marka aad iyo aad baan Axmed ugu soo dhaweynaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cigaal International Airport, iyadoo shirweynihii waqtigiisii dhow yahay, muddo gaaban ka hadhay. Marka Axmed muddo dheer oo aan anagu xitaa is aqoon ayaan waxqabadkiisa iyo xidhiidhkiisa hayay.
Mudane Axmed, ku soo dhow dalkaaga iyo dadkaaga. Ninka weyn markuu soo dego wuxuu yidhaha maxaa wara? Haddaan kuu warrannay, dalku waa nabad, nabadgelyo weeye, barwaaqaynu ku jirnaa, alxamdulilaah. Gobolkii haddaanu kaaga warranno, gobolkiina waa nabadgelyo, aad iyo aad baa nabadgelyadiisu u wanaagsan tahay. Xoogaa hadallo ka soo baxaya xagga Ceeryaan area meelahaas baa jira. Halkaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay nabadgelyo ku dhammaato biidni Illahi alkariim. Intaasunbaa hadalhaynteedu maalmahan taagan tahay.
Dhankiisa xogayaha laamaha dibadda xisbiga mucaaridka iyo Wadani Axmed Cali oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Aad iyo aad baan niin salaamaya, aad iyo aad dhammaantiin halka timi oo dhan, xildhibaan hadda iyo xogayaasha oo dhan iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, aad baan niin salaamaya. Raaligelin, diyaaradda Dubai nooga dhacday, waqtigeedii waxaa 9-kii barka ilaa 10-kii barka ahayd. Duruuf ah xagga Ethiopian Airlines kuma dib u dhacnay, taana raalle intii nala joogtay saaka timi intii noqotayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamaya, alxamdulilah cala salaama. Inta haddaan dhaafo salaanta, waxaan leeyahay maanta safarkaygu wuxuu duran yahay inaan shirkii ka soo qayb galo, anigoo ka soo kacay magaalada London. Haddaan hayay xogayihii laamaha dibadda, salaan baanu sidaa xisbigeenna Waddani iyo marti sharafta imanaysa insha Allah shirka. Salaan qaali ah oo laamaha dibadda aan ka sido, iyagoo ah laamaha dibadda udubdhexaadka xisbiga Waddani hadduu yahay. Waa dad udubdhexaadka xisbiga Waddani, taageeradoodu maal iyo nafba hadday noqotoba way la taagan yihiin, hore iyo imika way la taagan yihiin. Shirkaana Ilahi waxaan ugu duceynayaa shirka khayr qaba Ilaah naga dhigo, mid mirihiisa Somaliland oo dhan miraheeda Ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Arrintu way noo dhowdahay, insha Allah tawfiiqan doonaynaa, insha Allah nabadeena inaan ilaashanan doonaynaa. Waan iswaraysan doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhoweyn ma waqti dambena weeyaan. Waan in salaamaya dhammaantiin intana daawanaysa iyo intii noo timi saakaba iyo intii noqotay iyo intii la joogtaba, aad iyo aad madaxa saarantihiin.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.